Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii 15aad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala xadiidka 103aad, baabu fadli tahjiiri ila alduhri walmuxaafadati cala alcishaai. Baabu fadli tahjiiri, usoo hormaridda ayuu u fadli yahay, ila duhri, duhurka loo soo hormaro oo waqti hore la yimaado, iyo walmuxaafadati, ilaalinta, cala alcishaa'i, cishaha la dhowro oo la ilaaliyo oo xil la iska saaro. Musanifku hal xadiid ayuu ku sheegi doonaa oo dee raqam ahaan hal xadiid ah, laakiin saddex xadiis buu hal xadiis isu dhexgeliya. Bukhaari bayna sidaa ku qoran tahay, waa min baab alixtisaar. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa xilli rajulu nini yamshii uu soconayo bitariiqin wado, wajada wuxuu helay gusna shawkin, qodax laanteed buu helay, laan qodax ah, macnaha laan qodax leh. Fa akhara, wuu ka durjiyey, hu qodaxdii ayuu waddadii ay taallay ka durjiyey. Fa shakara, wuu uga mahadceliyey, Allaahu Alle, lahu asaga, ninkaa falka uu sameeyey Ilaahay waa uga mahadceliyey. Fa gafara, wuu u dhaafay, lahu asaga. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ashuhadaa'u, dadka shuhadada ah, khamsatun, shan weeyaan. Almatcuunu, midka daacuunka lagu riday, daacuunka u dhintay, iyo walmabtuunu, midka caloosha u dhintay, iyo walghariiqu, midka biyaha ku haftay, iyo wa saaxibu lhadmi, qofka dhismaha saaxiibkiisa oo dhismuhu kusoo dumay, iyo washahiidu, midka ku dhintay fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, annaasu, dadku, maa waxaa fi nidaa'i, adinka ku dhex sugan, iyo wasafi, safkiya, al awali iyo horreeyey, huma lam yajiduu, deedna aysan helin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen, calayhi ay calaa maa dukira, waxa lasoo sheegay. Walow yaclamuuna, haddii ogaan lahaayeen, maa waxaa fi tahjiiri, hor imaanshaha ku sugan, in horay loo yimaado, horay u imaanshaha duhurka, lastabaquu, way u baratami lahaayeen, ilayhi, tahjiirka xaggiisa iyo salaada xilli hore in la yimaado. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa waxa fil catamati, cishaha ku dhex sugan, iyo wasubxi, salaada subax, oo khayr iyo wanaag ah, la atow, way imaan lahaayeen, humaa labadaas salaadood, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadeen. Xadiidkan qeybta koowaad wuxuu nabigeenu ka warramay qiso: baynamaa rajulun yamshi bitariiqin wajada gusna shawkin cala ariiq. Waa nin reer Bani Israa'iil oo ummadihii naga horreeyey ah, isagoo iska soconaya ayuu wuxuu ku soo baxay waddo ay muslimiintu marayeen laan qodax ah oo dhex taala. Laba macnaa suurtooda: qodaxdu inay waddada bartankeeda taallay oo soo go'day waa suurtagal. Geed qodxale inuu waddadii ku soo baxay oo laamihiisii ay waddada haystaanna waa suurtagal. Labadaba kii la yidhaahdaba, qodxihii iyo la'aantii qodaxda wadatay waddada wuu ka durjiyey. Sababku uga durjiyana waxay ahayd.
Muslimiinta waddada maraya ee isticmaalaya inaysan qodaxdaasi dhibin buu ku talagalay. Ilaahay waa uga shukriyay arrinkaas, weliba dembigiisii buu dhaaf. Xadiidka waxaad ka qaadanaysaa ee meesha uga jeedaa inay dhici karto dembi aad gashay adoon kaba toobadkeenin, sabab kaloo aad la timid Ilaahay dembigii inuu kaaga dhaafo. Masalan, qof baa salaad ka tegay, zinow ku dhacay, khalad buu sameeyey, waana wax isaga iyo Ilaahay u dhexeeya. Asagoon tii ka toobadkeenin, markaasna ayadii aan faraha kula jirin, ayuu ummadda islaamka wax maslaxa iyo wanaag oo wax u taraya u qabtay, sida wax ummadda dhib ku ah inuu ka wareejiyo kale, ceel inuu u qodo oo kale, baraaga inuu u dhiso oo kaleeto, isbitaallo inuu u sameeyo oo kaleeto, waddo inuu u falay iyo laami oo kaleeto, dugsiyaal qur-aan iyo inuu u dhiso oo kaleeto. Wax ummaddii wax u taraya ayuu u sameeyey. Waxaa dhici karta khaladkii uu galay xataa isagoon ka toobadkeenin Ilaahay dembigaba inuu ka tirto. Ilaahay waa ghafaar, dembiga aad buu u dhaafaa. Waxaa cajiib ah qodax, laan qodaxa oo waddo taallaa ninkaanuu durjiyey, fa shakara Allahu, Ilaahayna waa ku shukriyey. Wax yar oo camal aynu la imaanaynaa, markaasuu Ilaahay shukrinayaa. Qur-aankiisana Ilaahay wuxuu isku magacaabay inuu yahay shaakir. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahayna cadaabkiina wax ku fali maayo idinku haddaa shukridaan oo dawac waca noqotaan ee hagaagsan. Waxaad dareemaysaa niyada qofkaas, ninkaas waxaa laga yaabaa wuxuu ku mutaystay Ilaahay inuu shukran ku yidhaahdo, haddana uu ku mutaystay dembigiisa in lagu dhaafo. Falka oo keliya ah ma ah, laakiin niyadiisa waxaa ku jirta han aad u weyn iyo maskax ballaaran oo ah ummaddaasna u naxariiso, wax u tar, Ilaahay ugu dhowow. Marka way dhici kartaa camal yar oo aad samaysay wax weyn Ilaahay uu kugu abaalmariyo niyada wanaagsan oo aad leedahay. Marka Ilaahay waa u shukriyey waana u dembi dhaafay. Shukrinta Ilaahay addoommadiisa u shukriyey tan inaga lanaga rabana waa kala labo, tiisuna waa mid khaaliq, teenuna waa mid makhluuq. Qodax unbaa la sheegay, wax kastoo muslimiinta dhib ku ah waa la dhaafiya. Meelaha qashinka yaalla ee dhagaxyada waddada lagu soo tuuray, wixii aad is leedahay waxbaad ka qaban kartaa ka qabo. Waxaad kaloo ku dadaashaa qof walbow dadka muslimiinta ah inaadan adigu qashinka meelaha usoo dhigin oo guryaha ugu soo daadin. Oo qaar baad arkaysaa dadka guryaha dhaladooda wax laga soo tuuraya, baambas iyo olweys iyo waxyaala aan fiicnayn baa laga soo tuuraya qashinka guriga dhaliiska laga soo tuuray. Markaasaa laga yaabaa qoys islaam oo meel degan inay ku dhacdo. Arrinkaasi dhaqankiisuu baraayo nabigeenna ma aha sala Allahu calayhi wasalam. Qeybta labaad wuxuu nebigu tilmaamay dadka shahiidka ah oo shuhadada loo yaqaan. Hebel baa shahiiday haddaad maqli jirtay, waa laba qaybood. Tirsi ahaan shan baa hadda halkaan la tiriyey, laakiin way ka badan yihiin. Macnaheeduna waxa weeye shahiidu dunya waalaakhira wa shahiidu alaakhira, shahiid aakharo iyo mid aakhiriya adduunba labada. Qofka jihaadka ku dhintay adduunkana waa shahiid, aakharana waa shahiid. Qofka laakiin aan jihaadka ku dhiman, arrimahan kale ku dhintay, waa shahiid aakharo oo aakharo unbuu ajarkii shahiidkao kale heliye, adduunka axkaamtii shahiidka mari maayo, sidaa dadka kale ubaa loo aasay. Laakiin qofka shahiidka dhaawiciisii iyo maryihiisii iyo waxyaalo badan buu kaga duwan yahay dadka kaleeto lagu aasaya. Ama qofkan caadi u dhintay, caadigu u dhintay oo asbaabtan kale u dhintay. Kow waxaa ka mid ah madcuun, mabtuun, ghariiq, saaxibu alhadmi, ashahiidu fii sabiilillah. Madcuunka waa daacuunka, qofkii daacuunka u dhintay. Mabduunkuna waa kud caloolo, waa qof nabar iyo caloosha inta ka soo baxay sida u dhintay, kud caloole. Kansarkuna la mid buu noqonaya, kansar caloosha galo oo kaleeto iyo waxyaalahaas waa la mid maanta. Ghariiqa waxaa la yidhahdaa qofka biyuhu ay la tageen, ama biyo webi ha noqdeen ama kuwa badeed ha noqdeen. Ka warran kuwa badda ayagoo ku tahriibhaya, doomihii la gadoomeen, maraakiibtu la degeen, oo sidaa ku tegay, ma laga yaabaa inay shuhada noqdaan ayagoo halistaha u bareeray?
Ma ku dhiiran karo. Dadka qaar baa laga yaaba inay yidhahaan waa qaatilu nafsi oo naftoodii bay dileen, oo ma ku dhiiran karo. Xataa dembi hore hadday galeen, waxaa laga yaabaa meesha ay ku dhinteen oo rafaadka oo biyuhu ay la tageen nolosha adag, Ilaahay wax badan inuu kaga dhaafo. Cid hadda waxaa laga yaabaa iyaga dadkaa safraya ujeeddadooda hadda naftooda halligina maysan lahayn, bal nolosha nolol dhaantay waxu raadiyaa laga yaabaa inay islahaayeen. Macnaheedu ma aha inaan fududaynayno ama aan fatwoonayno aan leenahay hala safro oo meeshii waxbaaba laga maqlay qariiqu inuu ahlu janno yahay, lugahaaga ku raadsatid oo doon kharabo inta raacday aad tiraahda bes jannaan raadinaya. May, camalku waa camal dhib badan. Weliba waxaa laga yaabaa dad badan waalidkooda oo ka gows haysto oo maanta ha bixin ay ka dhaga adaygaan, laakiin xukun sharciga qofkii biyuhu ay la tageen shahiid buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Saaxibulhadmi, qofka dhismuhu uu kusoo dumay weeye, ama dabaq ha noqdo, ama asagoo meel tagan gaari hardi ha ku dhufto, ama waxa weeyaan balaayo kale ha kusoo dunto. Qofka dhisma uu kusoo dumay asaguna sidaasuu soo gelaya. Shahiidka fii sabiilillahi waa qofka macrakadii iyo goobtii dagaalka ku dhintay, asaguna waa sax, waa shahiid. Xadiidka qaybtan low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa'i wasafi alawal, Abu Sheekh baa wuxuu siyaadiyey min alkhayri waalbaraka, adinka iyo safka horoo salaada, labadaa waxaa ku duugan oo khayr iyo baraka iyo ajar iyo thawaaba dadku hadday ogaan lahaayeen, deedna ay ogaan lahaayeen, uma laa yajiduu ilaa an yastahimuu lastahmuu caleyh, haddana ay ogaan lahaayeen si kale inaysan ku helin inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Oo adinka see loogu sinaan karaa? Waxaa dhici karta masaajid baynu dhisnay, waxaan u baahanay mu'adin inoo addimo, hal xabbaan u baahanay tusaale ahaan. Waxaynu qaadnay imtixaan, waxaa inoo soo baxay tusaale ahaan afar nin oo xagga codka quruxdiisa ka siman, xagga dayaanada iyo mas-uuliyadda in loo istaagana ka siman, xagga waktiga ilaalintiisana ka siman, oo mid walba waktiga salaada iyo adinka iyo uu ilaalinahayo. Wax kale oo aan ku kala hormarino meeshan ma taalo, yaa ree hebel iyo ma taalo. Waxaa meeshan yaalla ninkaan maxaan kuga hormarinaa? Waxba. Maxaa la samaynayaa? Waa loo qori tuuraya afartooda. Kii qori tuurkaas usoo baxo unbaa addimaya. Xuquuqda mushtaraka ah oo dadku ay isla leeyihiin la isuna tanaasuli waayey ayaa qaabka lagu sameeya. Maalan afartii nin mid ka mid, saddex ka mid hadday yidhahaan anagu waa tanaasula, walaalkeen u tanaasula, qorituur lama baahno. Waxaa la mida ninku afar xaas buu lahaa, inuu mid ka mida la safruu damca, kuwii kalena waa u tanaasuli waayey. Maxaa la samaynahayaa? Wuu u qori ridahayaa, tii qorituurkaas u soo baxo ayuu la tagahayaa. 2 bilood hadduu safarka ku maqan yahay, khalaas, nasiibkeeda hadhow markay soo noqoto kuwii kaliya ayagii si siman baa wax loogu qaybinaya markii la wada joogay. La oran maayo adaa odayga 2 bilood ku maqnaaye, 2 bilood oo kale sug, la oran maayo, sababtoo qorituur bay kusoo baxday. Waxaa la mida imaamyada masaajidka. Haddii aynu u baahano imaam masaajid oo laba nin tartan soo galaan oo wax aan ku kala horumarino mas-uuliyadda, aqoonta, fiqiga salaada, codkii, qur-aankii, waxaan ku kala horumarino waa garan weyn. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa waa loo qori ridaya. Xilkii guud oo madaxtinimada ayaa waxaynu u baahanay qof wanaagsan oo ummaddan haga, diinta Ilaahna ku dhaqa. Ashkhaas dhowra ama dhowr qof ayaa waxaynu aragnay inay ku siman yihiin mas-uuliyaddaas oo dameer labadiisa dhagood wixii la odhan jiray ay noqdeen mas-uuliyadda, raganimada, dadnimada, ee wadaninimada, aqoonta, xilkaasnimada, diinta, wixii o dhan waxay ku wada noqdeen xag ku wada siman. Maxaan ku kala horumarinaynaa? Waa loo qori riday. Mas-uuliyaadka noocaas oo dhan baa markaa sidaas ah. Mas-uuliyaadka noocaas oo dhan ayaa sidaa noqonaya. Dayib, oo mushtaraka ah. Safkii isku mar baynu nimid, igamaad soo hormarin, anna kaama soo hormarin, hal meel baana ka bannaan. War iiddaa waxaa tiri kuu dayn maayo, anna waxaa tiri maandhow iiddaa aan kuu duceeye, anna waxaan kuri kuu dayn maayo. Halkaa boos baana safkii ka bannaan. Maxaa xal ah? Waa laynoo qori tuurahaya. Keeni qori tuurka usoo baxo ayaa safka hore gelaya. Low yaclamu nnaasu maa fi nidaa'i wasafi alawali, safka koowaad waxa ku dhex sugan oo baraka iyo khayr iyo ajar. Safka koowaad kee waaye marka? Waa safkaas Caadiga la yaqaano, dadku ay yaqaanaan, min layn ilaa laynkaas geeska laga soo bilaabo safkaa koobaad ayaa laga warramay. Ma halkaa gadaale hadduu ku jira ka waran oo safka labaad ku jiro? Maya, safka koowaad waxay dadku u yaqaanaan baa safka koobaad ah, safka koowaad baa safka koobaad. Ka waran labada nin oo midi laga yaabo salaadii casar sidii loo tukaday masaajidka inuu ugu jiro oosan ka bixin, darbigaasu iska fadhiisto, isku tiiriyey, casarkii si ugu tukaday halkaa ma dhaafi. Midna qoraxdu markay sii dhacaysabu intay intuu safka hore fadhiista, kiisuu meesha isaga wardinayo, isaga quraan akhrisanaya. Markii la aqimay buu yidhaha istaagtay, mise safkii waa ka buuxsamay. Ilaa casarkiina kamuusan bixin masaajidka, safkiina waa ka buuxsamay hore. Midna hadda inta soo galayo safkii hore kuwa soo banan arkay u kala. Labadaa ninkee fadli badan? Xadiidku wuxuu tilmaamayaa safka hore waxa ku duugan oo fadli ah, laakiin shaki kuma jiro ruuxa casharka casarka tukaday oo ilaa casarkii salaada sugahayay inuu intaa qof salaad ku jiray la ajar yahay, adilo kalaa kusoo aroortay, laakiin safkii hore fadligiisii ninkaasaa waafaqay, ama kan ajar goonibu asaguna leeyahay. Safka hore marka yaan la fududaysan. Dad waxaa arkaysa markay iska yimaadaan meelaha safka fariisanay, may, safka hore meel ka raadso. Haddaabaad rabtay safka inaad ku tukatid oo aad maalan imaam safka dadka tujinahayo kalay ahayn, waxa weye safka hore meel ka raadso, safka hore meel ka raadso, dadka adoon dhibaynin. Masaladaasuna waa masalo. Adinka haddaad keligaa tahay, xataa adin keligaa haddaad tahay waana cidno kula joogin, adin. Sababtoo ah adinka qaybna dadka loogu yeeraa salaadda inay yimaadaan oo masaajidda iyo haddaadan masaajid joogin oo duur culaad cidlaad joogtidna, waxaad u addimaysaa codkaagaas adinka ah, Allahu akbarta, ruux kasta oo maqla, rag iyo dumar, jin iyo insi, dhir iyo dad iyo dunyo, qiyaamada uu ku markhaati furaya inaad addimaysay laa ilaaha illa allahuna ku haysay. Waxaad oranaysaa ciidda inta agtaada ah iyo dhirta iyo geedaha iyo maalayacniga iyo maalayacdadka aan waxba garanayn, ariga iyo geela iyo looda iyo dugaagga iyo duurjoogta, kulli qiyaamada, xataa geedaha qalalan, kuwa qoyo, kulli waa ku markhaati furayaan qiyaamada. Marka ha yaraysan, ha yaraysan. Malaa'igta Ilaah baa xataa kala soo qaybgalaysa haddaad dad weydid. Adinka marka lama yaraysto. Haddana wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalama ereygaa ah, uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi. Calayhida tatniye maxaa looga dhigi waayo, calayhimaa loo oran waayo? Maadaama lasoo sheegay fi nidaa'i wasafi alawali, adinka iyo safka koowaad, lastahmuu calayhimaa maxaa loo oran waayo? Calayhidan waxaa laga wadaa calaa maa dukira, wixii lasoo sheegay, si labada arrin bay usoo dhex galaan. Walow yaclamuuna maa fi tahjiiri, hadday dadku ogaan lahayeen tahjiirka waxa ku sugan. Tahjiirku waxaa weeye salaada oo waqtiga ugu horreeya laga yimaado. Haajiradu waa maalin weynka, duhurkii oo kaleeto, laakiin salaadaho dhan baa hadda loola jeedaa. Salaada subax waqti hore ka imow, casarka waqti hore ka imow, duhurka waqti hore ka imow, maqribka waqti hore ka imow, cishaha waqti hore ka imow. Duhurkaana hadda loola jeedaa. Laakiin maa fi tahjiiri, xilli horaansho hore imaanshihiisa waxa ku sugan, hore ka imaanshaha salaada, lastabaquu ilayh. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi, salaada subax iyo cishaha, alcatama waa cishaha, labadaa salaadood waxa ku dhex duugan ee ajar iyo khayr iyo baraka ah, hadday dadku ogaan lahaayeen way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaadeen, ayagoo siqaya ama dabada ku siqaya ama suxlada ku gurguranaya. Waana labadaas salaadood uu suubanaheennu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, labadaas salaadood oo munaafiqiinta ku culus inay yihiin cishaha iyo subxiga. Labadaas haddaad aragtay aday ku culus yihiin oo culaari kaa saaran tahay oo aan toosaynin, oo adinkii maqlaya oo aqimkii maqlaya oo cishihii iyo subxii aan u taalweyin, calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaana. Qofka muslimka ahi inuu naftiisa ka adkaado, tarbiyeeyo, u dulqaato mashaqooyinka dhibka kasoo gaaraya, salaada subax qabowgeeda uu soo aada jamaacada, cishaha uu yimaado oo adinkii aqimku ilaashado, arrinkaasi waa muhiim, ajar badan buu ka helaya. Weliba qofkii jamaaco ku tukada cishaha oo sidaa u dheelmada, dee wuxuu la noqonahayaa.
Qof caawoo dhan haaf taagnaa 12-kii saac, 6 saac oo habeennimo qof tukanayaa la noqonaysa. Haddii salaada subaxna aad jamaaco ku tukatid, cishihiina ku tukatayna, waxaa la ajar noqon 12 saaca qof salaad u taagnaa ayaad la ajar noqonaysa. Salaadaha marka jamaacada in lagu urugo oo weliba labadan salaad oo si gooniya looga warqabo ayuu axaadiistu ugu dhiirigelinaysaa, ugu baraarujinaysaa. Marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu soconayo bitariiqin wado, wajada wuxuu helay gusna shawkin, qodax, laan qodaxle ayuu helay, laan qodaxa leh, cala ariiqi ay fi dariiqi, waddada dhexdeeda ayuuna ka helay. Fa akhara, wuu ka durjiyey ku geedkii qodaxda lahaa ama laantii qodaxda lahayd, waddadii buu ka durjiyey. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyey, lahu asaga. Fagafara, Ilaahay wuu u dhaafay ruuxii, fagafara, wuu u dhaafay dembigii lahu ruuxii. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ashuhadaau, dadka shuhadada, khamsatun, shan weeyaan. Almatcuunu, kii daacuunka qabay daacuunka u dhintay, iyo walmabtuunu, kud calooleedka kii uu dhintay oo caloosha laga soo baxay, iyo walghariiqu, kii biyaha ku hafto biyuhu la tagay, ama ceel ha ku dhaco ama barkad ha ku dhaco ama biyo ha la tageen ama daadad ha la tageen. Wa saaxibu lhadmi, iyo kii dhismaha u saaxiibkaayoo dhismuhu uu ku soo dumay, ama dhismaha kugu soo dumo ama dhagaxa kugu soo dhaco. Waxaa la mid a qofka dabka uu qabsaday, waa la mid, isaguna waa shahiid insha Allahu tacaala. Gabadha iyadoo jikadeeda ku jirto kuukarkeeda iyo waxeeda iyo ka shaqaysanayso, dabku sidaa ku qabsado oo sidaa ku dhimatay, insha Allah waa shahiid. Hooyada umul raacday oo umushaad ku dhimatay, iyaduna waa shahiid wey. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Washahiidu, kan ku shahiiday fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana, isaguna shahiid wey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, annaasu dadku, maa waxa fi nidaa'i, adinka ku dhex sugan oo khayr iyo baraka ah, iyo wasafi, safkii al awali iyo horreeyey, uma lam yajiduu, deedna aysan heleen, ilaa an yastahimuu, inay u qori ritaan mooyaane, lastahamuu, way u qori ridan lahaayeen, calayhi dushiisa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa waxa fi tahjiiri, dharaarweynta ku sugan maalinka waqtiga salaada duhurka xilli hore in laga yimaado, lastabaquu, way usoo kala baratami lahaayeen, ilayhi xaggiisa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa waxa fil catamati, cishaha ku dhex sugan, iyo wasubxi, salaada subax, oo fadli iyo khayr iyo baraka ah, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguradba ha ku yimaadeen. Baabu fadli lmasaajidi, masaajidda fadligeedii ayuu u baab yahay. Masaajidda fadligeeda ayuu u baab yahay. Iyo wa sabcatun, toddoba oo yudiluhum uu haraynayo Allaahu alle bidillihi, hooskiisa uu haraynayo. Intaynaan ciwaankaa ka gudbin kan hore, ayay culammada qaarkood waxay tilmaamaan salaada hadda xadiiskan aan soo akrinay ay ka warramayso, leeyahay fadligeeda la sheegahay iyo safka hore, shuruud ay leedahay. Waxay leeyihiin dee salaadii 15 shardi ayay ku ansaxaysaa. 15-kan shardi waxaa ka mid ah acdaadaada, xubnaha, inay daahir ka yihiin xadath, wax weyse jabiya, iyo najaas labadaba. Cawradaadu inay kugu asturan tahay oo weliba dhar daahira ay kugu asturan tahay. Meesha aad taagan tahay inay tahay meel daahira oo aan najaas ahayn. Waqtigii salaada inuu galay inaad garanaysid. Qiblada inaad usii jeensatid oo qiblada aadid. Laba xaaladood buu qofku markuu tukanaya qiblada kasii jeesan karaayo. Jihaadka marka lagu jiro ee xaalad daran lagu jiro ee ciidankii isku dhex milmaan oo rasaasi socoto, waa lagu ogol yahay hadday duruuf kugu khasabto qiblada inaad ka jeensatid.
Safar haddaad tahay oo gaadiid saaran tahay, salaadaad tukanaysidna sunno ay tahay, waa saddex qodob. Adoo safara salaadaad tukanaysa oo sunno ah, adigoo gaadiid saaran saddex. Saddexdaas shardi markay isugu kaa darmadaanna qiblada waad kasii jeesan kartaa. Ayib, arkaanta salaaduna waa 18 rukni oo ay ka mid tahay: kow, inaad horta salaada niyeysatid, inaad u istaagtid haddaad awoodid oo aada fadhi ku tukan, takbiiratul ixraamka inaad la timaadid, faatixada inaad akhridid, bismillaahi raxmaani raxiimna faatixada ka tirsanta oo lagama tegi karo, waa aayad salaada ka mid ah, inaad rukuucdid, rukuucdii inaad ku xasishid, inaad kasoo toostid, soo tooska laftirkiisa inaad ku xasishid, inaad sujuudid, sujuuddi inaad ku xasishid, inaad kasoo toostid sujuudda laftirkeediina inaad ku xasishid oo bayna sajdaynka aad fadhiisato oo ku xasishid, fadhiga dambe oo ataxiyaadka laftirkiisii nabiga oo lagu saliya sala allahu calayhi wasalama, iyo salaamo naqsigii oo u dambaynaya, iyo niyat lkhuruuj oo markaa salaamo naqsanaysa inaad niyeysanaysa inaad ka baxayso salaada. Ya maxay si garan Xasan in lagu xasilo, lagu nagaado ay garanayaan halaas af Soomaaliga oo lagu wada hadlay ka mid in lagu nagaado, oo qofku markuu mathalan samic Allahu yidhaahdo isla markiiba soo noqon ee ku nagaado meesha istaago. Hadduu sujuudsan yahay, sujuuddii inuu ayadana ku nagaado oo wakti uusan soo degdegin, haraka harakadaan la ogolayn yaa. Ayib, taasaa marka laga wadaa, sidaasna loo kala hormariyo. Intaan salaada la gelin laba qodob baa muhima. Adinku waa muhim, waa sunno. Aqimitaankuna waa muhim, labadaa qodob. Salaaddii markii la galo kabacdina laba qodob waa muhim oo ayagana oo ah ataxiyaadka koowaad waa sunno, qunuudka salaada subax shaaficiyada agtooda ayaga isagana waa sunno, iyo witriga oo salaatuleylka ah, iyo shacbaanka waxa weeyaan niskiisa dambeeto bisha Ramadaan baan ka wada 15-ka dambe markii la gaaro. Marka arrimahaas o dhan waa muhim. Baabu fadli lmasaajidi, masaajidda fadligoodii ayuu u baab yahay. Wa sabcatun, toddoba ruux oo yudiluhum allahu, ilaahay uu haraynayo, bidillihi, hooskiisa. Hal xadiis buu baabka ku sheegi doonaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo oo dadka ka mid a, toddoba nooc oo dadka ka mid ah, yudilu, wuu haraynayaa, hum ayaga, Allahu alle, fii dillihi, hooskiisa ayuu harinayaa, yowma, maalin, laa dilla, wax hoos iyo haruhu uusan jirin, ilaa dilluhu, asaga hooskiisa mooyaane. Kan koowaad waxa weeye al-imaamu, imaamkii, alcaadilu ee garsooraha ah. Kan labaadna iyo washaabun, ruux dhallinyaro ah oo nasha'a ku soo barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigii caabuditaankiisa. Iyo wa rajulunin qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, mid la suray uu yahay, filmasaajidi, masaajida. Iyo wa rajulaani, laba nin oo taxaabbaa, isku jeclaaday, fillaahi, alla dartii, ijtamacaa, way ku kulmeen, calayhi, jacaylka alla dushiisa, oo watafaraqaa, way ku kala tageen, calayhi, dushiisa. Iyo wa rajulu nin dalabat, ay codsatay, hu asaga, imra'atun, haweeney, taasoo daatu mansibin, jaga u saaxiib ah oo jaga iyo xil haysa, iyo wa jamaalin, qurux, oo faqaala, markaa ku yidhi: innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, Allaaha, alle. Iyo wa rajulu nin tasadaqa, sadaqaystay, oo akhfaa, qariyey sadaqadii, xataa laa taclama, ilaa aysan ka ogaan, shimaaluhu, bidixdiisii, maa waxa tunfiqu, ay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu. Iyo wa rajulu nin dakara Allaaha, alla xusay, khaaliyan, xaaluu yahay mid keligiisa, oo fafaadat, markaa ay shubantay oo qubantay, caynaahu, labadiisii indhood baa ilin sii daayey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Dadka Ilaahay carshigiisa hooskiisa harsan doona dad ka mid ah. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi. Axaadiista marka la jamciyo qaar ka mid ah waxay tilmaamayaan hooskaasi hooska carshiga Alle inuu yahay, Ilaahay carshigiisa hooskiisay harsanaya. Culammada qaar ka midna waxay yidhaahdaan xataa haddii aan la odhan ma diidayso meeshaas hooska Ilaahay oo la sheegayo maalinka qiyaame, hoos Ilaahay uu meeshaa ku abuuray oo ugu talagalay dad gooniya inuu ku maamuuso. Meeshaa maalinka qiyaame la ysugu imaanayo, horta dadku waa wada qaawan yahayoo meeshii geeda la harsado ma leh, dhar iyo jaakadana ma qabaan. Qoraxda oo aad aragteen kuleylkeeda mararka qaarkood isu soo socodka in la yidhahdo dadka isu socodkooda iyo iskuullada iyo dowladaha qaarkood in la fasaxo, ayaa waxaa la keenayaa wax kuu jira dhowr kun oo dhudhun, dhowr kun oo dhudhun. Dhudhunku waa intaas, dhowr kun oo wax laga yaaba Islii dhexdeeda oo kaleeto inay kuu jirto, toonka oo kale in lagaga soo dhaweeyo qoraxda, ama meel kaba sii dhowo qoraxda ay kuu jirsata fartaa wax la eg, fartaa wax la eg baa lagu soo jirsiinaya. Culummada falagga ka warrama waxay yidhaahdaan meesha hadda ay joogto haddii hoos looga soo dhiga hadda waqtigan, bani aadamku dhan waa halaagsanaya, noolahoo dhan. Haddii kor looga dhigo meesha hadda joogtana, khalqigoo dhan waa dhalaalayaana, waxay noqonayaan biyo camal bay noqonayaan. Waxa noocaasoo kuleylkoodu sidaa yahay ayaa adigiioo qaawan oo aan daruuru kaa xigin oo aan geed aad ka hoosgasha lahayn ayaa waxa lagu soo jirsiinayaa inta fartaasu ay la egtaho kale ku soo jirsanaysa. Markaasaa dadka dhididkoodu wuxuu gaarayaa dhulka intuu liqo meel aan roob kasta hadduu da uusan gaari karin. 70 dhudhun oo hoos ah baa dhididka adiga kaa shumay u soconaya. Ceelka geeye kasta hadduu do 70 dhudhun inuu hoos usii gaaro waa adagta, laakiin dhididkii adiga kaa baxay baa 70 dhudhun hoos gaaraya, ama 70 dhudhun intuu dhididkaagu dufaaco oo saasoo kale u yaaco buu 70 dhudhun soconaya. Dadka qaarkood baa dhididku hafinaya oo halkaa ka imaanaya, qof walba biqadri camalihi. Maalinka dadku ay qaabkaa u dhiban yihiin oo cidhiiriga badan uu jiro oo bani aadamkii oo dhan gaal iyo muslim ay halkaa wada joogaan, xataa xoolihii baa jooga, waidal wuxuushu xushirat, ayaa waxaa dhacaysa dadka qaarkood kulaylkaa jira iyo hunrigaas inay ka hoos galaan carshiga Ilaahay hooskiisu, halkaa qabow wanaagsan ay ku nasanayaan. Waxaa ka mid a dadkan toddobada ah, way ka badan yihiin toddobadan. Waxaa ka mid a dadka jihaadaha ka mid ah oo jihaada ku dhinta. Waxaa ka mid a qofka daynta uu ku leeyahay qofkii daynta ka cafiya. Qof baad dayn ku lahayd, dar Ilaahay baad u cafiya, waa lami Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarka ku siinaya, qiyaamada carshigiisa ku harinaya. Toddobadan waxaa ka mid ah alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah. Toddobada ruuxa meesha lagu sheegayba waa rag, wa rajulun wa shaabun wa rajulun wa rajulun wa rajulun. Toddobadaba ragga waxaa loo sheegay waa baabu taqliibi, haweenkuna waa la mid marka laba qodob laga soo reebo. Oo waa maxay? Imaamka caadilka madaxweynihii guud haddii laga wado, shareecadeena madaxweynaha guud nin bay u ogoshay, haweeney uma ogola. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, jamaacada ragga unbay laasim ku tahay, haddii madaahibta qaarkood baana qabee haweenka guryahooda u khayr badane, waxa weye taasna raggaa laga wadaa. Haweeneyda laakiin masaajidka Ilaahayna jecel, gurigeedana ku tukato, ku dhex cibaadaysata, insha Allah ilaa ajarkeeda waa heli. Imaamka caadilka waxaa loogu soo hormariyey waa imaamka nafcigiisa mutacaddi ah. Adiga haddii aad cibaado Ilaahay ku barbaartid iyo haddaan dar Ilaahay anigaad isu jeclaana iyo haweeney qurux badan hadday xumaato kuu yeerto aad diidid iyo wax adiga kuu gooni ah. Laakiin imaamka caadilka ahoo cadaaladiisu xoolihii iyo duurjoogtii iyo dadkii iyo masaakiintii iyo ducafadii cadligiisu u wada gaaray, oo gaalada dadka ka dhicinaya oo dalkii muslimiinta ilaalinaya oo shareecadii ku dhaqaya, waxaa weeye nafcigiisa iyo waxtarkiisaa baahay oo dadkoo dhan iyo dugaaguba ay hoos wada harsanayaanoo sidaasaa loogu hormariyay imaamka caadilka ah. Xadgudubna ma leh, gabadfalna ma leh. Marka shaqa dhib badan maadaamay tahay, hadduu cadaalad sameeyo, khalqiga uu cadaalad ku maamulo, naftiisana uu ka bilaabo, carshiga Ilaahay buu hooskiisa harsanayaa maalinka qiyaama.
Waana imaamka caadilka waxaa loo yaqaanaa markuu amarka Ilaahay raaco oo waxa uu xukumayo iyo wuxuu dadka ka reebayo iyo wuxuu sheegay kulli uu amarka Ilaahay ka dhuxul qaato. Qodobka labaad waa qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Axaadiista lafdigooda qaar ka mid ah waxaa ku soo arooray afnaa shabaabahu, dhallinyaronimadiisii wuxuu ku baabi'iyey cibaadada Ilaahay. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inaysan soo marin dhallinyaronimayn, ciyaar malaayacan, ciyaar suqnimo, jirrinimo ma soo marin. Waxaa laga yaabaa habeenkuu qaangaaray ilaa caaw uu ciroolo waayeelyahay weligii inaan salaada ka tegin oo aan soon lagu yeelan oo xaju awood uusan ka baaqan oo ruux wanaagsan intaa ah. Washaabu nasha'a maaha dhalinyaro keliya laga hadlaayo, waa qof dhallinyaraha kusoo barbaaray cibaadada Ilaahay ilaa uu ku dhintay, ama dhallinyarnimaha ku dhinto ama waayeelnimaha ku gaaro siduu cibaadaysanayay. Waa saa. Maxaa dhallinyaronimada loo cabiray? Waxaa loo cabiray qofku markuu da'yar yahay shahwadiisaa xoog badan, naftiisaa xoog badan, waxyaalo badan oon habboonayn baa laga yaabaa naftiisu inay ugu yeerto oo asna wuxuu ku qanco uu iska sameeyo. Asagoo marka naf iyo shaydaanba ay la xiriiraan, shahwadiisuna ay xoog badan tahay, qofka intiiba inta ka adkaaday asagoo dhallinyaro ah cibaadada Ilaahay isku xakameeyey oo zinada iska ilaaliyey oo xatooyada iska ilaaliyey oo xanta iska ilaaliyey oo social mediahan qarriban faraha kala baxay oo dacwadiisa iyo diintiisa ku ekaaday oo salaadihiisa dhowrsaday oo soonka aan ka muluqmuluqsiin oo waalidka u baarinimo sameeya oo ka ducaysta oo diinta Ilaahay ku fiican, ruuxa noocaasa oo ku gabooba dhaqankiisa asagoo ku dheggan mooryaannimo iyo waxa way meel xun oo leexda mid aan barin, isagoona carshiga Ilaahay u harsanaya maadaamuu diinta Ilaahay ku ciroobay. Xataa diinta Islaamka waxayna faraysaa qofka noocaasoo diinta Islaamka ku waayeeloobay oo ku soo dhaqmay markuu weynaada inagu inaan ixtiraamno oo tixgelino. Marka rag iyo dumarba qofkaasuu kuu doonay ha noqdo, mar hadduu dhallinyaro ahaa cibaado Ilaahayna kusoo barbaaray. Xadiid baa tilmaamaya culamada qaar ka mid ay sugaan, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka dhallinyarada aan sabwada lahayn. Sabwadu waa maxay? Dhacdhaca iyo jirinimada iyo ciyaal suuqnimada iyo qofka dhallinyarada aan lahaynee toosan Ilaahay wuu jecel yahay. Qofka maanta da'yartaa ee dhallinyarada ah ee raba biri carshiga Ilaahay inuu harsado, fursad qaaliga maanta hortaale ha go'aansado inuusan inta cimrigiisa ka dhiman Ilaahay caasin, diinta Ilaahayna ku toosnaado. Hadduu khalad ka dhacana isla markii uu ka noqdo, go'aankeeda ha qaato si carshiga Ilaahay hooskiisa u mutaysto. Qofka saddexaad wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, waa nin qalbigiisa masaajidda la suray, salaad buu salaad ku sugahayaa. Hadduu masaajidka ku jirana, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa masaajidka markuu ku jiro ciriiri dareemahayo, wuxuu isleeyahay allo yaa macashirka kaa dhammeeya, salaada yaa ku dhaafiya, saacaduu fiirinaya, hadduu moobeelku la soo baxaya, wuu jaxartamahaya, wuu rafanhaya, si qof sakaraad haya, balaaya ku dheganta. 12-ka caawa banaanka hadduu fadhiyana laadhuu iyo balaaye iyo turub buu ciyaarhayaa, saacada dheer u fadhinaya. Kan marka xadiidku ka hadlahayo mucallaqun, tacliiqa waxaa la yidhahdaa shayga meesha ka soo laalaada. Gruubkan hadda meeshan wuu soo lushaa, kor baa wax ka haya. Waa qof qalbigiisa masaajka la suray, hadduu ku jirana waa ku faraxsan yahay, hadduu ka maqan yahayna wuu rabaa, aad buu ugu faraxsan yahay masaajidda Ilaahay buu jecel yahay. Hadduu safro oo meel aado masaajidiiya ka fogaado, wuxuu dareemayaa wax badan inay ka maqan yihiin. Meel allaala meeshuu tago waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo haye masaajid xaggee ku taala, xaggee masaajid ku yaalla? Sababtoo ah qofku dadkiisuu raadsada. Qaarna waxaa laga yaaba magaalo usan aqoon markuu yimaado inuu yidhahdo adeer qaadka xaggee lagu gadaa, turubka xaggee lagu ciyaaraa, meelaha kilaabka, meelaha lagu tunta iishee. Qofna halkaasuu baadgoob ka gelahaya. Midna wuxuu leeyahay adeer masaajid meey Hindiya. Hadda ka hor nin odaygu ii sheekaytaan Hindiya tegay, wuxuu yidhi annagoo meel inta caawa kale soo degnay magaala Haydarbaad la yidhaahdo masaajid goobayna baan waxaan ma alqalaybi meel adin ka yeer, markaasaan adinka amay waa masaajid qolya Shiica ay leedahay. Annagoo kusii soconaa mid Hindiyuhu naga hor yimid oo Sunni ah. Markaasuu xaggee u socotaa? Markaasaan ku masaajid baan goobaynay, meesha waa ku cusubnahayo, adin baan halkan ka maqan. Markaasuu qolyaha aad ku socotaan waa gaale, ka leexda kolaha, gaalo weeye, hala tukanin, xaggaa soo aado masaajid kalena geeyey. Marka odaygii warramaya wuxuu yidhi inuu gaalo ku sheega ma ahayn oo wuu fogeeyey, laakiin waxa weye shiicada waxbaa ka khaldan buu. Intaasuu odaygii ii sheegay. Macnaha ujeedkaa kale waa maxay? Markay nimankaas habeenkii soo degeen, subaxii waxay raadiyeen masaajid. Marka warajulun qalbuhu mucallaqun Filmasaajidi, masaajidda uu ku xiran yahay. Marka masaajidda Ilaahay maxaa loogu xiraanayaa? Fari ku darir baa maya, ma qabyaalad baa maya. Ninka leeyahay wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi muxuu ka raadinayaa? Cibaado iyo taaco Ilaahay iyo Qur-aan akhris iyo darsi ku dhagayso iyo mid ku akhri iyo ku wardi iyo Ilaahay ku xus. Waa qof sidaa ugu xiran, laakiin maaha qof u imaanaya dadka tukanaya kabaha kaxa, maaha qof u imaanaya kuwa tukanaya qarxiya mubaara u dhig, maaha qof u imaanaya dadkii masaajid ku tukanaya dhibaato inuu u geysto. May, qofka laga hadlayo waa qof masaajidka cibaado Ilahay usoo aadaya. Wa rajulu qalbuhu mucallaqun. Ruuxa kale waa rajulaani taxaabaa fillaah, waa laba nin aan ujeeddo kale isu jeclaan, qabiil iskuma jeclaan, qoys iskuma jeclaan, dhaqaala iskuma jeclaan, dhuuni adduunyo iskuma jeclaan, waxay isku jeclaadeen fillah, Ilaahay dartii. Fiidu bimacnaa sababiya weeye, Ilaahay dartii unbay isu jecel yihiin. Ninkaanu qofkaan wuxuu ka arkay inuu Ilaahay diintiisa ku fiican yahay, ku dhaqankeeda ku hagaagsan yahay, markaasuu alaleeyahay qofkaasuu Ilaahay buu xiriir fiican leeyahay, saasuu ku jeclaaday. Ama la luqa ha ahaado, ama la jinsi ahaado, ama rag ha noqdo, ama dumar ha noqdo, kuu dooni ha noqdo, dar Ilaahay wuu jecel yahay. Kana sidoo kaleeto weliba isu sheegaan axaadiista soo arto, Ilaahay dartii baa kuu jeclahay, Ilaahay dartii baa kuu jeclahay, khalaas. Sidaasay marka ku wada joogaan, ku kala tageen oo ku kala dhinteen, ayaguna carshiga Ilaahay bay qiyaamada harsanayaan. Ruuxa kale waa nin haweeney ay u yeeratay. Haweeneydani waxay isku darsatay wixii rag isku layn jiray oo ah qurux iyo bilicna meel bay dhigatay. Haweeney jaga haysata oo wasiirad ah, hadday doonto madaxweyne ah, oo guri boqortooyo ka soo jeeda, Ilaahna qurux ugu deeqay, qoys hadday doonto magac wanaagsanna ka soo jeeda, haweeneyda noocaas oo kaleeta raggu waa qoorsadaayo, waa dhaadan jiray oo waa la isku dili jiray. Tii noocaas ahayd oo kharashka badan ku bixi jiray baa adoon shilin lacag kaaga bixin intay kuu timid ba waxay ku tiri kaala. Maxay ka rabtaa? Daahirka xadiidka waxa weeye inay macaasi iyo zino ugu yeertay. Waxba kharasha kaama rabay tiri, quruxdeeda isha lagama laabin karo, jagay haysataa, dhaqaalay haysataa, inay ku laalushaa laga yaabaa, kaalay bay ku tiri. Ninkan kharash bay waxay ku bixisay oo quruxdeedu u tustay inuu ka zinaysto. Markaasuu yidhi innii akhaafullah, may, Ilaahay baan ka baqaya. Waa meesha lagu kala tegay wey. Rag badan waxaa laga yaaba yidhahda wallahi Ilahay waa qafuur raxiim, toobadana waa aqbala, laakiin jaaniskan iskama dayaco, ha iska dayaco jaaniska, soo mari maayo hadhow, marka ka faa'iidayso hadhow ba Ilahay waa qafuur raxiim. Waxaa laga yaabaa sax, Ilahay waa qafuur raxiim inuu kaa dhaafo toobadaadii, laakiin aad mutaysan weydo carshiga Ilahay hooskiisa inaad harsatay. Haweeney markay zinaysanaysa inay carshiga Ilaahay hooskiisa ku dhaafisahay, marka taasaaba ku yeeratay. Laba tafsiir baa halkaa ku jirta. Inay guur ugu yeertayna waa suurtagal, oo hadday guur ugu yeertay soo nacasnimo maa haweeney qurux badan oo xil haysato oo xoolaa haysato oo America ka timid oo Canada ka timid oo meelihii la jeclaa ka timid, Soomaalidu ku imtixaanayan ka timid, oo kuleh maandhow kaale i guurso, waan ku dhoofinaya, waxba kaama rabo, kaale i kaxe oo kaxaynaya, i guurso, oday ii noqo, inaad tirahay innii akhaafullah, waar Ilaahay ka boqitaankaa sheegaysa maxaa waye haddii lagu yidhaahdo. Tafsiirkeedu culimmada waxa weeye innii akhaafullah qofka noocaas oo haweeneyda noocaas guurka ugu yeerto Ilaahay waan ka baqaya, inuu yidhahdo gabaray anigu ninkaas Ilaahay ku xiran baan ahay, baddaadaan iyo baasabooradaadaan iyo waxaan aad la dhahab dhahab leedahay haddaad la geshay waxaan ka baqahaya inaan kugu fidnoobo. Innii akhaafullah, ciribteeda dambaan u baqahaya quruxdaadaas iyo jamaalkaagaas iyo inaan ku fidnoobo, xaggana mas-uuliyaddaada aan qaadi waayo maadaama oo dhaqaalo fiican iyo kusoo dhex kortay ama aan sida ahay inaan mas-uuliyaddaada qaadi waayo. Innii akhaafullah waa dhaqan fiican sooma, inuu akhriisa ilaashado, usan quruxdeeda kaliya fiirin. Hadday zino ugu yeertana uu yidhahdo anigu may zinaysan maayo, innii akhaafullah. Marka innii akhaafullahda ninkaanu leeyahay xageebuu ka yiri? Laba macnaa ka suurtooda. Gabadhii mar hadday u yeertay ku tiri warkaale iga zinayso, inuu caadi ula hadloo yiri innii akhaafullah, innii akhaafullah, marka ayadana waarow u yahay, asagana cudurdaar buu yahay. Isagoo cudurdaar buu ka dhiganayaa, wuxuu ka wadaa maya kaa zinaysan maayo, gogoldhaaf ma samaynayo, maxaa kugu dhacay? Allah ayaa ii jeedo aan ka baqayaa.
Marka Ilaahay baan ka baqayaa buu yiri. Ayada cashar buu u yahayoo, war adoo Ilaahay quruxdaa ku siiyey oo jaga iyo xil haysta oo guur xalaala heli kara, asagaa miskiinkaaba hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay baan ka baqaya oo kuleeyahay, maxaa adiga kuu diidaya gabarey inaad Ilaahay ka baqday oo cifadaada iyo dhowrsoonadaada ilaashatid? Ayadana marka wuu waaninayaa, gabaray Ilaahay baan ka baqaya. Ayadana cashar buu dirayaa, waansan oo Ilaahay ka baq oo hasinaysan oo quruxdaada ha ku ciyaarin oo cifadaada ilaasho. Qodobkaasna waa qodob. Waxaa kaloo suurtooda inuusan carabkaba kala hadlin ee qalbiga asagoo uu iskala hadlayo, innii akhaafullah, innii akhaafullah, innii akhaafullah, ereygaasu qalbigiisa ku celcelinaya, asagaa marka iswaaninaya. Qodobka kale waxa weeye waa nin wax sadaqaystay, sadaqadiina qarsaday. Sadaqada in la qariyo iyo in la muujiyo labadu way bannaanta. In tubduu sadaqaati fa nicmaa hiya, haddaad sadaqooyinka aad la baxaysaan iyo waxbixinta muujisaan alla wanaagsana. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaad qarsataan sadaqada oo ayadoo idiin qarsoon dadkii mudnaa ee saboolka ahaa iyo fuqaradii siisaanna, ayadaa khayr badan. Marka labaduba way bannaanta, weliba sakooyinka iyo kuwa waajibaadka iyo kuwa dadka la raba inay isaga daydaan iyo in la muujiyaa fiican, laakiin kuwa kale heerka aan gaarin inaad qarsataa kuu fiican oy kuu qarsoon tahay. Sadaqadii buu dadka ka qariyey ilaa lagu tusaaleeyey labadiisii gacmood buu kala qariyo oo wuxuu midigta ka bixiyey bidixdu may oga. Macnaha labadiisii gacmood haddaysan midigtu waxay bixinaysay bidixdu ka warqabin, dadkiina ma ogeysiinaya. Marka wuu qarsanaya, shib buu leeyahay, intaasaan bixiyey iyo intaasaan wax siiyey iyo intaasaan wax taray iyo maanta dhan inaad sheeko ka dhigatid. Walaa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqooyinka aad la baxaysaan inaad dadkaad wax ku sadaqaysateen ku dhibtaan iyo inaad ugu manna iyo abaal sheegato aad tiraa hadda kahor waa anigii iskuulka kaa bixiyey, hadda kahor waa anigii dugsiga qur-aanka kaa dhiibay, hadda kahor waa anigii lacagta ku siiyey, hadda kahor waa anigii saa kuu galay, oo maantoo dhan qofkii aad ugu abaal sheegatid, arrinkaasi waa arrin keenaya waxaagii sadaqadaada inay burto. Qofka ugu dambeeya waa nin Ilaahay xusay khaaliyan. Dakara Allah laba macnaa ku jirta. Min adikri in laga keenay, Ilaahay buu xusay, qur-aankii inta lasoo kala baxo akhriyay, axaadiisii nebigu akhriyay, wuu wardinahayaa, wuu istikfaaranayaa, wuu ducaysanayaa, asagiyo carabka iyo qalbiga Ilaahay ka xusaya ayay ishiisa waxaa kasoo daadatay ilin. Ha lagaa sheega ma aha, waxa waa ooyahayaa u sawir ma aha. Qaar baa arkaysa dadka inta kitaabba lasoo kala baxa xajka iyo cumradii weliba khaasatan markay tagaan, kitaab qur-aan lasoo kala baxaya, kitaabkaas oo saa u haysuu leeyahay mid isaga ugu qaba hadda kitaabku akhrinayo waa biimta, waxba kama jiraan. Kitaabka lasoo kala la kala baxaya, marka halkaasaa mid istaagaya, markaasaa lagu dhufanaya, xagga lagaga qaban, xagga lagaga qaban, xagga lagaga qaban, musxaf weyn baa horyaala, xataa akhrin maaha bes. Waxaasu ma aha. Marka waxyaa wax qaar baa laga yaabaa in yar waa ducaysanaya, iga duub, Ilaahay, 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 Ilaahay. Marka waxaa laga yaabaa xataa inuusan ducaysanay, gacmaha iska taaganaya mararka qaar, iga duub, kacbada agteeda isku soo sawiraha show u maqli jirtay. Waxa noocaas oo kale cibaadada waxyaalaha maanta inaga fidnaynaya ku jiraan. Marka Ilaahay waxa weeyaan qof inta qalbigiisa cadamada Ilaahay iyo weynankiisa iyo naxariistiisa iyo jannadiisa iyo naartiisa intuu wixii akhriyey cabsaday ama jannadii u hiloobay ooyey. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay xusuustan leeyahay dakara Allaha khaaliyan min atadakur baa lagu keeno, asagoon waxba akhrinba ayuu qalbiga wuxuu ka xasuusanayaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa. Wuxuu qalbiga iska weydiinayaa Ilaahay naartiisa iyo cadaabka qofkaan ka horeysa. Wuxuu qalbiga iska weydiinayaa jannada iyo Ilaahay wuxuu dadka u diyaariyay, asagoon marka waxba akhrin bay ilintu ka qubanaysa. Marka min adikri in laga keeno wax akhrinta markuu diinta akhrisanayay uu ooyo, ama min atadakur laga keenayo geeriyo xasuus bay kugu dishaa meeshii la odhan jiray, xusuus intuu uu xasuustay maaha geeri inuu xasuustay, waxa laga hadlaya qof uu ka dhintay, waxa uu qofkaan Ilaahay ka mudan yaho uusan ku dhaqmin qofkaani iyo aakhiradiisii iyo jannadiisii iyo cadaabka uu ka baqahayo intuu xasuustay inuu la ilmeeyo. Khaaliyan laba macnaa ayana ka suurtooda, isagoo meel cidlaa jooga ayuu iska ilmaynaya. Waxay ku tusinaysaa ikhlaaska iyo daacadnimada iyo dar Ilaahay. Qof ujeeda male, ciduu iska gadaya male, ciduu leeyahay ha ku ammaanto male, keligii waa cidlo ooyay. Marka khaaliyan waa keligii.
Waxaa labaadoo suurtooda dadkiibuu ku dhex jiraa waana ooyayaa, laakiin markuu dadka ku dhex jiro ooyaya waxaa khaali ah dadka agtooda milicsan maayo oo hebel ha ku ammaano iyo maanta waan ooyay iyo ma jirto. Isagoon dadkaas agtooda waxba ka qiimaysanayn buu Ilaahay dartii la ooyayaa, walow dadkuba hala joogeen, intuba way soo galayeen. Xadiidkan toddobada ruuxa uu sheegay toddobadooduba haweenkuna way soo gelayaan. Oo mathalan haweenayda meesha imaamka caadilka ah, haweenayda ilmaheeda korsanaysa oo u cadaalad samaynaysa tarbiyadooda iyo jacaylkooda iyo waxa weeyaan luqmaday siinayso iyo ka warqabkooda ugu dadaalaysa iyo dhunkashada ay dhunkanayso iyo habta iyo salaanta ay siinayso iyo ka warqabkooda, haweenayda u cadaalad samayso oo Ilaahay ugu dhawaata say u maamulayso gurigeeda, insha Allah way soo gelaysaa. Haweenayda masaajidka jecel oo khayrka uga faa'iidaysata ayadoo dawaabidii sharciga ilaalinaysa gurigeedana ku tukanaysa way soo geli. Haweenayda dhallinyarada ee da'yarta ah ee kusoo barbaartay cibaadada Ilaahay, macnaheedu maaha qof khalad kama dhaca, ma aha qofka khalad waa ka dhacaya, laakiin wuu noqon, wuu noqon. Ee cibaadada Ilaahay ku weynaato ku waayeelooday ama iyadoo dhallinyaraha geeridu ay ku timid oo sidaa kusoo barbaartay, iyana way soo geli. Haweenka dar Ilaahay isu jeclaaday ama haweenaynin inay dar Ilaahay u jeclaato lama diidan, labaduba waa bannaan yihiin, ayadana dhimay. Haweeney oo nin boqor ah oo xoolo haysta oo taajir ah oo waxa weeyaan baasaboor bani fulaana leh, wixii la oran jiray baasaboor hebelyaana wataa la oran jiray wata, intuu guur ugu yeeray tiri maya innii akhaafullah, ma anu Ameerika bani fulaana diidan tahay yidhaahda, adeer innii akhaafullah aduu macna kula leeyahay, maya anuu mas-uuliyaddaada kama bixi karo. Haye xoolaan haystaa oo dhaqaalaan haystaa kur, maya innii akhaafullah mas-uuliyaddaada kama bixi karo. Ama zine iyo tumashu ugu yeera, maya innii akhaafullah Ilaahay baan ka baqaya, anuu kuma dhici kara hawshaa. Khalaas, iyaduna way soo gelaysaa. Ayib, waxaa soo gelaya xataa ninka dhallinyarada ah oo maanta laga yaabaa nin xoola haysto boqor uu ku yahay, adeer gabadhayda aan ku guuriyo, madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxaa gumartoore, waa agaasime, nin madax ah hadduu ku yidhaha gabar baan kuu guurinahaya, inaad tira wallahi ay dhactay, biil la igama rabo, waxba la igama rabo, hankeenu aad buu u hooseeya, aniga adduunyun baan ka fakarayna. Laakiin inaad tiraahdo maya innii akhaafullah, oo maxaad Ilaahay kaga baqin gabadhayda meher xalaal adeer kugu guurinaya, adeer ninkayga iska tukadaan ahayo, madaxtooye haddaan dhex galo, maalkiina aan dhex galo, waxaa laga yaabaa inaan ku fidnoobee, innii akhaafullah, maya Ilaahay baan ka baqaya. Marka haweenayda wax sadaqaysata way sadaqaysan kartaa hantida wixii la siiyo ama dhaxlaa ku hesho ama ayadoo ha shaqaysato. Haweenaygu sida raggoo kale ay wax milkin karaan, wixii ay sadaqaysato oo ay qarsato ayana ajir bay ka heli. Haweenayda Ilaahay dartii u oydo oo ilmaysa ajir bay ka heli. Toddobadan qof waxay ka midaysan yihiin sida Ibnuqayim uu sheegay, hal qodob baa ka dhexeeya toddobadan qofba. Waa maxay? Toddobadooduba waxay ka tageen waxay naftoodu jeclayd oo xumaan oo naftooda ugu yeertay ayay iska mooseen. Hawaraacnimo inay hawadooda iyo naftooda jacaylkooda u hoggaansamaan ayay meel iska saareen, naftooda way ka adkaan. Tusaale ahaan imaamka caadilka ah naftu waxay rabtaa inuu jawr sameeyo imaamku oo xilkiisa ku jawfaa oo waxa weeyaan jeclaysi iyo maxaabaa iyo qaraabakiil iyo waxa weeyaan hebel soo dhaweey iyo hebel durji iyo ka naas nuuji, inuu qofka xilka hayaa taa ku dadaalo naftiisa ugu yeeraysa, shaydaankuna waa ku dhiirigelinaya. Ayaday naf iyo shaydaan iyo tol intaba kula xiriiraan, qofkii intaba hangoolka kale isaga qabtay ee diinta Ilaahay waxay qabta marsiiyey, naftiisu waxay rabtay buu diidoo ka adkaaday. Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigay carshiga inuu hariyo. Qofka dhallinyarada ah oo shahwadu ku badan tahay, oo awooddeedii dareenka shahwo ku badan yahay, oo khibradda iyo waayo aragnimadu ku yar tahay, oo da'diisu ay yar tahay, oo fitanka hor yaalla ay tiro badan yihiin, oo waxaa xumaha ugu yeeraya uu tiro badan yahay, oo weliba ka tiro badan yahay waxa khayrka ugu yeeraya, marxaladda isagoo ku jira naftiisa ka adkaaday oo albaabadii sharka iska qufulay oo khayrka u jeestay oo daacada Ilaahay ku dadaalay oo xumaha iska ilaaliyey oo kitaabka iyo masaajidka ku noolaaday, naftiisu waxay jeclayd buu ka adkaaday. Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigayaa jannada iyo carshiga inuu qiyaamada hariyo. Labada ruux oo dar Ilaahay isu qofka qalbigiisu masaajidka ku dhegan yahay, masaajidka bannaankiisa waxaa ka jira waxyaala badan naftu ay jeceshahay, halkaa istaag, Iska taagnow, khaydaha fadhi, turubka ku ciyaar, dhaadhow ku ciyaar, makhaayad fariiso, cabaar ka sheekee, telefishin fiirso, banooni soo ciyaar. Mawjado naftu ay jeceshahay bannaanka ka jira. Masaajidkana waa kaas. Iska dad baa iska fadhiya, qof qof la hadlaya maalinta xagga qur-aan ku akhrisanaya, mid cashar dhegaysanaya, mid isfar iska taagtaagaya, wax iska akrinaya, waa iska khalaas. Marka halkaa nafti aad uma rabto, qofka naftiisii ka adkaaday ku khasbay, marka dambaa nafta ayadaa iskala qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay diiddo makhaayadaha inay fadhiisato, aysan rabinba oo isu diidayso oo masaajidka kusoo cararayso. Naftiisii wuu ka adkaaday, masaajidkuu jeclaysiiyey, ilaa naftiisii masaajidka wax suran baa ay noqotayba qalbigiisu, oo mar walba rabo masaajidka inuu aado, oo uu soo toosayo, oo soo cararayo, oo masaajidka hadduusan hal salaad ku tukan oo dhexda farta ka qaniinayo. Naftiisii buu ka adkaada. Marka labada ruuxoo dar Ilaahay isu jecel, naftu waxay keenaysaa aadamaha qofkan markuu khayr ku arko ka kale inuu yidhahdo inuu khayrkaas arma asaga laga qaadayo, adiga lagu wareejiyayo, adigu aad jeclaysatay in asaga ka hormartid, laakiin wanaaggiisa inaad uga mahad celisid oo ku jeclaatid haddana dar Ilaahay, waxay naftu jeclaydood ka aftuurtay weeyaan oo diinta Ilaahay ku dhaqday, carshiguu Ilaahay ku harinayaa qiyaamada. Ninkaanaaba ugu adagba, haweeney quruxdii ka badatay oo bilicdeeda waxba iyadoo kale aan la arag, oo xoola haysata, oo qoys wanaagsan ka soo jeeda, oo adigu aadan raadsana ayadu kusoo raadsatay, waatii Nebi Yuusuf oo kaleeto, soo garanaysaa? Sabab kasta oo inuu ku dhaca keeni lahaa meeshaa diyaar bay ku ahayd, laakiin Ilaahay baa ilaashay. Kow, haweeney qurux badan. Labo, cid ka baqi maysa, kaamerana meesha kuma xirnayn, cid meesha joogtaa ma jirin, albaabkii way xiratay, odaygeedu waa maqan yahay. Weliba sida aayaadka ka muuqdo fii suurati Yuusuf, odayda Yuusuf ahaa aan dhaqan fiicnayn odaygeedu. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa reerkiisa inuu ka ficiloodo, usan macaasi u ogolaan. Islaantiisii iyo Nebi Yuusuf markii inta loo garqaaday islaantiisu khaladkii yeelatay oo qamiiska ka jeexjeexday oo la arkay in ayadu horar ahayd, meeshuu ama furi lahaa ama tumi lahaa, wuxuu yidhi: ina kayda kuna cadiim, walla dhagartiina haween haddaad tin waa weynta. Ilaahay dambi dhaaf weydiisa, innaka kunti min alkhaati'iin, waa gefto, khalad baa kaa dhaco, Ilahay toba. Yuusufna wuxuu kiri: dhegeyso, acrid can haada, afaarahan mar dambaageliyaa la socdo, isku taaban, haweenaya ay damacday iyo waxaas ma damcin maa ku sheekay, shib afka ay qarso. Marka asbaab asagii waa nin dhalinyara, reer male, waa doo meesha qariib buu ku yahay, oo nin saakay tahay hadduu wax sameeya la odhanayo hebel baa saa sameeyey, ma ahan, qariib buu ku yahay. Islaantu islaan abaal kula weeyaan oo gurigooda kusoo koray. Waxa weeye ayaga wuxuu u xisaabsan yahay inuu addoon yahay oo way soo iibsadeen. Asbaabo badan baa meesha ku kulantay. Wa maca dalika maya, ma sameynayo. Innahu rabbii axsana mathwaay, Ilaahay waa rabbigay, qaab dhaqankayga iyo soo dhoweyntaydana wuu hagaajiyey, xadgudbi maayo. Ama inahu rabbii, ninkaaga ku qaba waa ugaaskaygiiyo asagaan gurigiisa kusoo koray, qad axsana mathwaaya, meesha aan deganahayna wuu hagaajiyo, dee gurigiisaan kusoo koray, ninkaa reerkiisa anigu u dabamari maayo, gabadhii ku yeela. Marka haweenayda noocaasa oo jamaalkeeda iyo quruxdeeda lagu fidnoobayo oo aadan raadsan oo aan kharash kaaga bixin, markay ku tirahda kaala adeer, aniga adagaynu nahay, idu inooma jeedo, xoola lagaama rabo, waxba lagaama rabo, naftaadiina ay doonayso u baahan taho, Ilaahay dareen iyo shaqo kugu abuuray, inaad naftii ka adkaato oo tirahdo maya, innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baa ka baqaya. Naftaada waxay jecleed mar haddaad u diiday oo xumaan, Ilaahay baa abaalkaaga wuxuu ka dhigaya carshigiisa hooskiisa inuu ku hariyo. Qofka ugu dambeeya waa qof Ilaahay xusay. Naftu ma rabta Ilaahay inay xusto, inay iska nasato, iska ciyaarto, bal maanta dhan aad iska hadashid oo hadal kaloo malaayacni aad ku hadashaa yaa u fudud. Laakiin Ilaahay xus, kaala qur-aan akhri, kaala saliga nebiga akhri, kaala istikfaaro, kaala wardi la inuu waa ku adagta. Qofka marka inta khasbay naftiisa iyo qalbigiisa iyo carabkiisa ku xakameeyey oo ku sanduleeyey dikriga Ilaahay, ilaa qalbigiisa dikriga Ilaahay uu saameyn ku yeeshay oo uu ilmeeyey asagoo cidina u jeedin, naftiisu waxay jecleed uu ka adkaado, carshiga Ilahay baa hooskiisa la harinaya. Qofka wax sadaqaysanaya, nafta aadamuhu waxay jeceshahay inay waxay sadaqaysanayso dadka tusto, weliba meesha dad magacale iyo hadday wax jooga ama ammaan iyo wallahi ninkii hebelaha maanta waxbuu la baxay, hadda kahorso anigiisaa la baxay, waxaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto sadaqadiisiba inay burto. Laakiin qofka naftiisii inta xakameeyey oo ka adkaaday.
Sadaqadiisa qarsanaya oo laga yaabo qof walaalkiisa oo miskiin oo baahan inuu mobeelka lacag ugu diro. Haye adeer, imsaan kuusoo dira, maaragta fiir ah, waxba oran, u dirtay, faraha ka qab, Ilaahay akoonkiisa ay kuu gasho, khalaas, akoon aakharay kuu gasho, waxba ha ugu abaal sheegan. Adduunka wax ka liito oo ka daran ma leh. Ilaahay wixii uu ku siiyey intaad la baxday, haddana inaad ka abaal sheegato, dadka ugu abaal sheegatid, adoon wax kugu xambaaraya jirin, arrinka lama ogola. Qarso sadaqadaada, ha kuu qarsoonaato, dar Ilaahay ha kugu qarsoonaato. Haddaad Ilaahay dartii ula baxday, Ilaahay kaa dayici maayo. Qofkii aad ugu danayso walaalkaaga ahayo miskiinka ahaana ha ugu libiya abaal sheeganine, faraha ka qaad. Wallahu aclam. Sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.